Soo dhowaada saaxiibayaal, meel waliba aad joogtaan. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay ka dartay, wax walibana waa ay isbedeleen. Bariga Dhexe waxa uu noqday meel lagu gubanayo oo ololaysa, waxaana la isku adeegsanayaa hubka kiisa waaweyn iyo sawaariikh iyo zamhariira. Dalba dalka kale waxa uu rabaa inuu ka dhigo meel lagu kala tegay oo dambasbeel ah. Waxaa la bartilmaameedsanayaa goobaha waaweyn ee dal kaste u ah boog, sida ayraboorada, talisyada ciidanka, militariyada iyo hubabka kaydadka nugleerka. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa madaxweynaha Maraykanka Trump oo afka furtay. Waxa uu ku baaqayaa nabad, waxa uuna baadi goobayaa xasilooni. Waxa uu sheegay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil inay ka dartay, ayna marayso meel xasaasiya. Waxaa kale oo uu sheegay muddaxileedkiisii hore inuu nabad iyo heshiis dhex dhigay dalalka Serbiya iyo Kosovo. Si la mida waxa uu sheegay inuu nabad dhex dhigay Bakistan iyo Hindiya. Si la mida waxa uu sheegay inuu nabad dhex dhigay Etoobiya iyo Masar. Haddana ay tahay Maraykanku inuu u qalab qaato waddo kaste oo xal loogu raadinayo Israa'iil iyo Iiraan nabad. Barnaamijkaas oo faahfaahsan waa in la wadaagaya. Dhanka kale, wakaaladda wararka Iiraan ayaa sii daysay wararka sheegaya in la xiray goobihii waxbarashada iyo ma garanaysaa oo lagu caweyn jiray, dadkiina ay ugu baaqeen inay galaan gabaadyada iyo dhulka hoostiisa. Xaaladdu waxay maraysaa allow sahal. Dal kastana waxa uu adeegsanayaa sawaariikh iyo ma garanaysaa gantaalo. Gantaaladii ugu horreeyey oo wejigii saddexaad ah oo ay fasaxday Iiraan hadda ayay galeen hawada Israa'iil. Waxa ayna beegsanayaan goobo waaweyn oo ay ka mid yihiin talisyada ciidanka iyo kaydadka hubka iyo si la mid ah dekadda iyo shidaalka. Waxaan kale oo barnaamijkan inkula wadaagayaa wakaaladda wararka Iiraan oo si cad u sheegtay inay duqaysay gurigii ama qoyskii Netanyahu, halkaas oo la sheegay inuu ka cararay, balse ay tahay in ma garanaysaa si cad ma garanaysaa ay u duqeeyeen. Wararkaas iyo xogahaas iyo kuwo la mid ah oo xasaasiya ayaan jeclahay inaan inla wadaago. Waxaan ahay Ibraahim Culumo. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin inaad muuqaalkan fogeysaan, si la mid ah bartayda YouTube-na aad subscribe garaysaan, muuqaalkana aad leegaraysaan si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel waliba aad joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa tahay, haddii aan ku hormaro Bariga Dhexe, waxa uu marayaa meel xasaasiya, waxaana laysku adeegsanayaa sawaariikh iyo zamhariira baa la yska waraabinaya. Iiraan duqayntii subaxnimadii hore ee saaka ku bilaabatay ilaa iyo hadda waa ay socotaa. Si lamida Iiraan ayaa fasaxday gantaallo waaweyn oo ay sheegtay inay yihiin kuwo aan horay loo arag. Si lamida gantaaladaas waxaa ku xiran, marka laga taga gantaal, qaraxyo waaweyn oo goobta marka uu ka dhaco ay qarxayaan. Iiraan inay guud ahaanba xirtay goobihii waxbarashada iyo caweyska iyo hoteelada intaba, iyadoo dadkii iyo bulshadii reer Iiraanba ugu baaqday inay galaan gabaadyada iyo goobaha waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Taasina waxay ka dhigan tahay Iiraan inay isku diyaarinayso ilaa 30 beri oo dagaal ah oo ay la gasho dhigeeda Iiraan. Si lamida Iiraan waxa ay sheegtay inay duqaysay gantaaladii saacadihii lasoo dhaafay ay ka fasaxday Tehraan in ay la beegsadeen guriga ama qoyska madaxweynaha Israa'iil ee Netanyahu, taas oo Israa'iil ay sheegayso inayba tahay sax oo ma garanaysaa wakaaladda wararka Israa'iil qaybo kamida ay sheegayaan inay bartilmaameedyo fara badan oo ay ka mid yihiin talisyada guud ee cirka, qoyska ama guriga Netanyahu iyo kaydadkii hubka nuclearka inay abbaartay, ma garanaysaa, Iiraan. Si lamida Israa'iil waxay sheegtay inay gashay xaalad adag, taas oo u baahan in garab iyo gaashaan ay uga hesho dhigeeda USA iyo Maraykan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa afka furtay. Waxa uu sheegay oo weliba uu ka hadlay nabadda iyo xalka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Iiraan iyo Israa'iil xaaladoodu waa ay kasii daraysaa.
Waxayna maraysaa meel weyn oo u baahan xal u helid iyo nabad iyo xasilooni. Waxa uu sheegay muddaxileedkiisii hore inuu nabad iyo xasilooni dhex dhigay iyo heshiis dalal ay ka mid yihiin Serbiya iyo Kosovo. Si lamida waxa uu sheegay inuu xal iyo nabad waara uu dhex dhigay Bakistan iyo Hindiya, oo xilliyadii hadda lasoo dhaafay laftirkoodu ay dhex taalay xiisad adag oo dagaal oo aada u daran, weliba ay isku adeegsadeen hubab waaweyn iyo duqayn. Si lamida waxa uu sheegay xaaladda ka dhex taagan Masar iyo Etoobiya inuu kusoo dabaalay nabad iyo waanwaan iyo xasilooni, maantana ay tahay lagama maarmaan inuu Maraykanku u qalab qaato sidii, ma garanaysaa, Israa'iil iyo Iiraan uu nabad iyo waawaan u dhex dhigi lahaa. Trump ayaa hadalkan markii uu shaaciyey bulshada caalamka qaybaheeda kala duwan ay u kala fasirteen qaybo kala duwan. Bulshadu qaybo ka mida waxa ay sheegeen xaaladda ka taagan Israa'iil iyo Iiraan qofka huriyey oo kalifay in la isburburiyo, la isku adeegsado hubab waaweyn iyo saanad militariba uu yahay ninka kalifay Trump. Maantana hadalkiisu uu yahay mid u eg Israa'iil ayaa la duqeeyey, kumana daawan karo, waa inaan idhaahdo Iiraan, Iiraanay, waxa aad joojisaa waxa aad wado. Dhanka kale, bulsho kale ayaa u fasiratay hadalkan mid saxan oo, ma garanaysaa, waafaqsan shuruucda iyo nidaamka caalamiga ah ee dunida, taas oo ay ku sheegeen Maraykanku inuu yahay waddanka koobaad ee dhexdhexaadiya wadamada dariska ah oo wada dira, wada dagaala, dagaalna uu dhex maro. Sidaas si la mid ah dalalka caalamka qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin Bakistan ayaa sheegay in ay garab iyo gaashaan u yihiin Iiraan haddii ay soo gasho dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ka dhexeeya Maraykanka. Si lamida Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa isna wada waanwaan iyo xal u helid dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Balse sida xaqiiqda ah baa waxay tahay dagaalkani inuu yahay mid weyn oo ballaaran. Weliba dadka qaar waxa ay sheegayaan inuu yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka, taasina ay la micno tahay wadamo fara badan oo isqarinaya oo laga yaabay xaaladda dagaalka inay gadaal ka joogaan oo howlo hoose si hoose ay dagaalka ugu jiraan inay qasab tahay inay bannaanka yimaadaan. Wadamadaas waxaa lagu sheegay Maraykanka oo garab iyo gaashaan u ah Israa'iil. Si lamida waxaa lagu sheegay Faransa oo garab u ah Israa'iil. Si lamida waxaa lagu sheegay Bakistan oo garab u ah Iiraan. Balse haddii ay muuqan weydo xal u helid iyo nabad dagaalka ka socda Bariga Dhexe, inaan wejiga la kala qarsan doonin, dal kastana uu yahay midba midka kale uu rabo inuu wanjalo, xaaladan ayaa noqonaysa mid cakiran. Waxaan.